Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi, waana shirkii ugu horreeyey ay iskugu yimaadaan golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland ee cusub. Qodobada ka soo baxayna waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadla ah, oo ah shirkii ugu horreeyey rasmi ah ee golaha wasiirada cusub ee Puntland uu yeesho. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda amniga ee guud ee Puntland oo ay wasaaradda amnigu la wadaagtay golaha, xaaladda cudurada faafa oo wasaaradda caafimaadku ay la wadaagtay golaha, xaaladda deegaanka Puntland oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu iyana la wadaagtay golaha, iyo weliba kor u qaadista dalxiiska iyo ilaalinta goobaha taariikhiga oo wasaaradda warfaafintu ay golaha la wadaagtay. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda Puntland oo golaha la wadaagtay wasaaradda arrimaha gudaha. Kulanka ayaa arrimahaasi markii laga hadlayay dimuqraadiyadda falanqeyn iyo dood dheer kadib waxaa kasoo baxay qodobada la xiriira hanaanka dhammaystirka dimuqraadiyadda Puntland oo kale ah: kow, in la dhammaystiro doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof ee saddexda degmo ee Dangorayo, Garowe iyo Godob Jiiraan. Labo, in la fariisiiyo golayaashii deegaanka ee degmooyinka ee Jariiban, Buur Saalax, Murcanyo iyo Xumbays. Saddex, tababar in la siiyo 33dii degmo ee ka dhacday doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee hal cod iyo hal qof. Afar, dib u eegis in lagu sameeyo shuruucda doorashooyinka iyo xeerarka doorashooyinka. Shan, dhammaystir in lagu sameeyo guddida doorashooyinka Puntland ee BEC. Iyo lix oo ah in dib u eegis iyo iswaafajin lagu sameeyo qodobada dastuurka ee iskhilaafsan. Golaha warbixintaas ayaa kasoo baxday, waxaana shirku kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu faray dhammaan xubnaha golaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in lasii dardargeliyo adeega dowliga ah ee bulshada loo hayo si aynu Puntland hore ugu sii marino.